Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doona ay ku jireen caawa. Runtii haddaad Manchester ku daysataan oo aad ku daysataan Liverpool oo aad ku daysataan Real Madrid iyo aad ku daysataan Barcelona iyo Bayern Munchen iyo waxaan oo kale waaweyn ee gaalada waaweynka ah, koobka adduunkada kuma ciyaaraysaan. Haddaba kooxahan soo sheegay magacooda, ciyaartogooda waxaa laga xarimaya inay ka qayb galaan ciyaaraha koobka adduunka ee soo aadan ee Qadar ka dhacaya. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa Cristiano arkiis dood baa ka taagan, miyuu yahay goodka ugu goolasha badan dunidu? Waxaanu soo qaadan doonaa Manchester oo weli laga yaaban yahay horyaaladii, sheekooyinkoodii iyo kala iibsigii. Sidaan waa laga yaaban yahayo, Madridna waxay noqotay zero. Ilaha aruuray baa layidhi, Madrid waa u dhamaatay. Akhbaaraadka kulan eegi doonaa asxaabtahay, iyagana subscribe noo saaray channelka, kuwa channelka cusub halku war ugu jira share-ta inoogu dari karaan oo like-ta inoogu dari karaan, si mataqaana asxaabta ciyaaruhu jecel barnaamijkeena u gaaro. Waayahay, habeen wanaagsan baan ilaa asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal caawa iyo ciyaari baan eegi doonaa. War waaweyn baan banooniga kusoo qaadan doonaa caawa. Warka weyn waxaa kamid ah kabti karintaan ku soconnaa. Wararka waxaa caawa kamid ah FIFA ayaa kasoo horjeesatay banooniga cusub ama ciyaaraha cusub ee dhawaan la geleelayo, kaas oo looga soo horjeedo. Haddii banoonigaas la bilaabo, haddii ciyaarahaas la bilaabo, waxaa meesha ka baxay Champions League, waxaa meesha ka baxay horyaaladii. Horyaaladii wax daawanay ma laha, Champions League waa la iska kansalayaa. Oo dhawaan waxaa socday qorshe ay wateen kooxaha weyn sida Liverpool, Man United, Barcelona, Real Madrid, kooxaha ugu tunka Yurub, xataa Juventus ay ku jirto iyo Yurub oo dhan. Kooxaha weyn waxay yidhahdeen horyaal cusub ayaan samaysanaynaa oo la yidhahdo European Super League. Haddaba baryahan warkaabaa socday, horyaalkaas haddii la bilaabo kooxaha waaweyn bisa isugu imaanaya, ugu yaraan afarta weyn Serie A, shan lixda ugu weyn Ingiriiska, saddexda mina afarta Faransiiska, ama labada ugu weyn baa laga soo qabanaya iyo afarta weyn Spain baa lasoo qabanaya. Hal horyaal bay samaysanayaan. Aduna maalin kasta anaga ahaan daawashadaan nahay, maalin kasta ciyaar weyn aan daawanayna. Maalin Real Madrid iyo Man City ciyaare, beri Bayern Munchen waxaa ciyaara, Juventus ciyaara, Milan iyo waxaa ciyaara, Man United baa ciyaaraya. Tartankaas wuxuu ku qiimo badan yahay kooxaha weyn dhanka kasoo qayb galaya, bulkeed dhan kasoo qayb galaya, bulkeed micnaha ilmaha yaryarka dhan kama soo qayb galayo. Tartanka haddii la sameeyo, kooxaha weyn dhaqaalay ku helayaan, ilma yar marada ma kaaridaya maalin kastana, oo haddii lagaa badi xataa kooxii baa marada kaaridiisa kaa badinaysa. Marka barnaamijkan baryahan socday, xataa maalin dhaweed Perez baa baxay, wuxuu la kulmay madaxweynaha Juventus Agnelli, waxaana laga xaajoonayay sidii barnaamijkan loo yigleen lahaa oo tartankan cusub loo bilaabi lahaa, oo ah tartanka isu keenaya keliya horyaal kooxaha Yurub dhan ay isugu imaanayaan, waaweynka bis, yaryaris dhan ma soo galayaan. Inta aan kuu sheego afar afarta shanta weyn laga soo qaadayo horyaalada ayaa ciyaaraya, waxaana tartankan loo bixinayaa European Super League. Laakiin war caawa FIFA ayaa caawa kasoo saartay war weyn. Waxay yidhahdeen raali kamanihi tartan kale oo la sameynayo. Waxay yidhahdeen Euroleague Super League, European Super League aad wadiin bay yidhahdeen, haddaad samaysataan yaa naga mitiin bay yidhahdeen, idinmana aqoonsani. FIFA waxay caawa ku dhawaaqday cayaartooygii ka qayb gala tartankaas European Super League oo ay hadda kooxaha weyn hoosta ka riixayaan, ciyaaryahan ka qayb gala World Cup kama qayb galayo. Barnaamijkan FIFA waxaa ku taageersan UEFA oo iyaga xataa tartankooda Champions League khatar ku jiro. Ila UEFA dan uma jirto haddii tartankan la bilaabo, yaa Champions League daawana oo PSG waxaa ciyaara, Real Madrid waxaa ciyaara, iyo koox yara ciyaaraysa, maxaa la radayay, oo waxba aan tarin baa ciyaaraya, waxaas Basel ciyaaraysa, Basel wax ciyaar la fiirsan kara miya? Laakiin tartankan wuxuu ku fiican yahay habeen walba ciyaar weyn la daawanaysa maalin walba, waana horyaal oo lacaqaalo badan kasoo galaya. Haddaba FIFA waxay sheegtay tartankaas inay raalli ka ahayn. Waxaana yidhahdeen ciyaaryahanka ka qayb gala tartanka waxaan ka joojinay inuu ka qayb galo ciyaaraha koobka adduunka. FIFA iyo xiriirada kale ee caalamiga ee caalamka laga aqoonsay waxay yidhahdeen haddii tartankaas ciyaaryahankii tartankaas ka qayb gala ma noo tartanka koob adduunka ma ciyaarayo. Marka FIFA waxay hor istaagayaan kooxaha weynka. Sida hadda barnaamijkan wuxuu saameyn ku yeelanayaa Manchester United iyo Liverpool oo kamid ah kooxaha ugu tunka weyn, Real iyo Barcelona iyo kooxaha kale ee ugu tunka weyn ay barnaamijkan rabay. Waxaa barnaamijkan la qorsheynaya in la bilaabo 2024-ta ilaa 2025-ta waa la qorsheynayay in tartankan la bilaabo. Laakiin hadalka FIFA maanta ciyaaryahanadu ka cabsi gelinaya ilan kooxaha weyn tartan samaystaan, tartan hadday samaystaan yaa u ciyaaraya? Ciyaaryahanadu waa loo digay. Waxaa la yidhi hadaad ka qayb gashaan ciyaarahaas, idinkuna kama qayb galaysaan koobka adduunka. Ciyaaryahan wuxuu jecel waddankiisa inuu caawiyo. Yaa raba marka in waddankiisa iska diido oo tartankaas ka qayb gala ee lacagaha lagu shaqaysanaya? Waa la diiday tartanka ayo. Marka runtii FIFA caawa warcad bay soo saartay. Waxay leeyihiin diya raali kamanihi, ma ogoli bay leeyihin in la bilaabo tartanka cusub ee European Super League, kaasoo kooxaha yaryarka xataa meesha ka saaraya, waaweyn la isugu tagaya. FIFA warka waa diid, waxay tiri ninkii ka qayb galo kama qayb galaya koobka adduunka. Warkaasoo war weyn caawo dhagaha ka garaacay kooxaha waaweyn ee barnaamijkaas horseynayay. Midda kale caawiga ciyaaraha waxaa kamid ah nimankii Madrid ahaa waa laga yaabay, inkastoo Zidane maradu ka dhacday. Caawa wararka soo baxay horta waxay sheegeen wararka Zidane inuu khatar ku jiro xaaladiisa oo loo baqay Madrid laga raacday laga yaabo, kadib markii xalay ilmo yaar yaar Alcayon baa reebtayo. Ya maxay Madrid shaqo ma rabtay yahay Alcayona niman ay reebayso wax ma yaalan wala Madrid waa u dhamaatay. Haddaba waxay wararku leeyihin Zidane waa u dhamaatay, in la ciriyo baa laga yaaba, halka war qaar ay leeyihiin Madrid ilaa ay xagaaga takriba iska sugayaan oo xagaga dambe ay tababar cusub yeelanayaan. Laakiin Perez ma ogid waxa uu samayn doono saacadaha soo aadano. Xataa Zidane wuu qirtay in mustaqbalkiisa shaki weyn ku jiro, wuu qirtay.
Haddaba saxaafadda Spain maanta si cad bay arkaa ugu yani ugu caroodeen. Waxay leeyihiin cidna kama baxsan karo bahdilkan Madrid xal loo geystay way leeyihin. Waxay kala jeedaan Zidane, waxay leeyihin Zidane oo bahdilka Madrid xalay ku dhacay yaa kama baxsan kartid. Waxay leeyihiin waa bahdilaad weyn wixii xalay Madrid ku dhacay, maxaa yeelay waxaa tartanka Copa del Rey ka reebay koox ka dhisan heerka saddexaad horyaalka Spain, Alcoyano aa ka reebtay, weliba oo 10 nin ku ciyaaraysay. Ka war, wax macquul miya? Weliba Madrid ay u ciyaarayeen, qaar kamid a ciyaartooyda ugu waaweyn ayaa u ciyaarayay. Markay Alcoyano ku reebayso oo ciyaartooyda weyn ay ku ciyaarayaan, isbuuc, maxaa rahday, 2 isbuuc gudihiina Alcoyonna ay ku reebto, yaa isbuuc kalena ay ku reebto Bilbao, 2 isbuuc gudaha inta lagu guda jiro laba tartan ha lagaa reebo, wax loo qaadan karaa ma aha. Waxaan caawa idin leeyahay Madrid waa u dhamaatay. Marka xataa goolhaye 41 sano jira xal uu ku diiday aad gool ka dhalis, goolhayaha nin waa qaarowa ya waa wixii bakoorada ku soconay weeyaan. 41 sano jir Jose Fun Fegris ayaa xal u diiday xataa Madrid inay gool dhaliso, 10 jeer inuu gool ka badbaadiyey. Ninka kanu safashihiisa ugu hore wuxuu sameeyey 1999-kii uu sameeyey. Weligiisna hal mar le u ciyaaray ciyaar horyaalka, weligiis hal mar buu u ciyaaray. Waa nin Serie B ku macaaday waa oo iyo Serie C ku macaaday baa xal intuu idinka hor imaaday 10 save idinka sameeyey. Anigu waxaan caawa idin leeyahay, caawa waxaan idin leeyahay, Madridey waa kaa dhamaatayoo waxba lagama sugayo wixii intaan ka dambeeyo. Madrid waxaan leeyahay bes waa u dhamaatay. Kuwa kan waa ebel Madrid galab galab bay iska ahayen, waa la ogaayay, laakiin marka qaar ba iska roonaayeenoo waa fiicnaayeen, ma hayaan iska rooyin lay ahaayeen. Madrid waa u dhamaatay, dhakac dhac ku dheel, waa kaa dhamaatay. Madrid waa u dhamaatay bis. Wa Alcoyano hadday ku reebayso maxaa ku yaalo? Waa u dhamaatay, khalaas, waxba lagama shansanayo, bes Madrid waa u dhamaatay. Runtii waxaan leeyahay Madrid maradaa ka dhacdayo looma cimaamadi karayo. Weliba Zidane ninka la yihahdo mustaqbalkiisa shaki weyn buu ku jiraa. Ya Zidane asagoo hadda da'yar buu Madrid jahwareer ku ridaysaa baryaha kan. Madridii hore u maleeya tan wuu ku waalanayaabayo. Zidane caaw uu qaylinaya, wuxuu leeyahay waa gadoomayo guudkay caddaadaye, goomankana waa igamaarteene, isku soo gotay anoon gaboobin kulahaa. Yaa isagoo had yar buu had isku gadoomayayo, waa duqoobaya, waa ruqayaa, gibilkayga waa giirgiirmayuu leeyahay. Gafka layga galaa sidan ii galaye kulahaa, gafka layga galaa sidan ii gubaye kulahaa, garan waayo wixii aan geystay buu leeyahay, waa calaacalaya caawo. Reer gadaalka gaaraa goobtii dumiyeen. Wuxuu leeyahay ilmaha hadda gadaal ka soo baxay waa gadaalka gaaro, dadkii dhan bay ku dheeldheelayaan oo xalay reer gadaalka gaara goobtii dumiyeen bay ka gaarto. Adugu gadoomay guudkay cagaarta, goomankan waa ay gamaarteen uu leeyahay odag. Waa wareeray, wareerka ka tambadiyey, asagoo dhan buu isku soo gatay, waa wareeray baryaha kan yaa da'daan uu gutay. Gafka layga galaa sidan waa gubaysdaan, gaf waa waxaas ilmo yar Alcoyano ya reer gadaalka gaara goobtii dumiyeene, waa reer gadaalka gaar. Ilmaha maxaa uu leeyahay? Gadaalka gaaraana wareeriyay leeyihiin. Ya qof kasta garuub buu wataa buu leeyahay sidaano wakaa caawa cidiyo maradaa ka dhacdayo. Sidaa marka wuxuu leeyahay wax habaaran baa ihelay xalayo marada igridi buu leeyahay. Marka ninkii xalay wax habaaran baa helay odaygu marada ka ridiyo ceebaystay. Halka Cristiano xalay markay Madrid sida loo ceebeysanayay ilmo yaray marada ka ridayeen, Ronaldo waa dhaliyey, kooxdiisana wuxuu qaaday xalkoob buu qaadayo. Halka Madrid ilmo heerka saddexaad ka dhisan ay ka hareebeen xalay ciyaaro. Ebel Madrid galab galab ay iska heeda, xoog badan maan u hayn. Caawiyo ciyaaraha waxaa ka mid ah, waxaad maanta ogeyd Cristiano in uu ahaa goodka goolasha, laakiin xiriir kubadda cagta sheeg middaa weydiida, waxay yidhahdeen no bay yidhahdeen. Haddaba wargeysadu caalamku waxay maanta qoreen, ilaa xalay qorayeen, in Ronaldo uu yahay goodka ugu goolasha badan taarikhda kubadda cagta. Waxayna yidhahdeen ninkii ugu goolasha badnaa banooniga ayuu noqday, wuxuuna ka saarmaray kii ugu goolasha badnaa ee biskan. Ronaldo wuxuu xalay dhaliyay goolkiisa 760aad buu dhaliyay, 760 gool ayuu dhaliyay, waxaana waayihiisa qaaday 33 goob ayuu qaaday. Waxaana maanta laga hadlay Ronaldo inuu noqday goodkii kubadda cagta inuu noqday ayaa laga hadlay. Ya weliba Ronaldo waxaa lagu ammaanayay inuu yahay kabiirka finalka. Waxay leeyihiin Supercupka Italiana Ronaldo wuu dhaliyey, waxayna uu qaaday Juventus koobkii uu qaaday. Ronaldo wuu dhaliyaa habeenkii muhiimka, isagu wuu garanayaa, waa master ciil tira weeyaan, habeenkiisa wuu garanaya, waa big game player, habeenkiisa wuu garanayaa bay leeyihiinoo wuu dhaliyay habeenka Supercupka Italiyaanka, wuuna u qaaday koobka Juventus, waana koobkiisa afraad ee kooxdan buu u qaadaya. Laakiin Supercupka Spain Lionel Messi red card ayuu qaatay bay leeyihiin oo finalkiina wuu lumiyey. Marka waa difference u dhexeey bay leeyihiin Messi oo aan habeenka muhiimka la arkayn, hal Cristiano Ronaldo kusoo baxayo habeenkii muhiimka ahay sida xalay oo kale uu kusoo baxayo. Marka Ronaldo intaa waa lagu amaanaya oo waxaa leeyahay odagu cimaamadiisu lama haysan karo.
Waxaana Cristiano Ronaldo 760-ka gool waxaa la gaaray lugta midgeed uu ku dhaliyay 488 gool, ta bidix wuxuu ku dhaliyay 139 gool, madax wuxuu ku dhaliyay 131 gool, gacanta wuxuu ku dhaliyay hal, iyo meelaha kale jirkiisa isagu hal ku dhaliyay. Runtiiyo goolashiisa Cristiano in badan wuxuu ka open play bay ahayn, goolasha caadi loo dhaliyo. Penalty waa keliya wuxuu ku dhaliyay waayihiisa 133 gool, free kick wuxuu ku dhaliyay 57 gool. Cristiano goolasha ugu badan home kooxdiisa ku dhaliyaayo waa 415 gool, awayga wuxuu ku dhaliyaa 304 gool buu ku dhaliyo Cristiano. Marka master lama joojiye, runtii hal record buu gaarayo. Markii hore Pele buu dhaafay, xalna waxaa la yidhi Biscan ayuu dhaafayo, waa goodka goolasha baa leeyahay. Taasu taas bay ahayd maanta. Laakiin caawar baa soo baxay sheegaya in xiriir kubadda cagta Czech midaas ay diideen. Waxay leeyihin waxba kama jiraan weeyaan. Cristiano waxay leeyihin ma jibin rikoorka Josef Biscan oo ahaa ninka ugu goolasha badnaa taariikhda kubadda cagta. Ninka kaa Biscan waxay leeyihin si Ronaldo u gaaro wuxuu u baahan yahay 62 gool, waxaana sidaas qaba xiriir kubadda cagta ee Czech baa midaa qabo. Haddaba xiriir kubadda cagta Czech waxay leeyihiin Cristiano rikoorka ma jibin. Waa war goor dhow lasoo saaray. Maalin Ronaldo wuxuu jibiyey rikoorkii Pele. Waxay Santos yidhaahdeen Pele ma gaari kartid goolasha yirahdeen, haddaad 1000 markaad dhaliso baad Pele ka daba gaari kartaa bay yidhahdeen. Oo Santos way carootay markii rikoorkii Pele waa la jibiyey layiri. Haddana Ronaldo markuu jibiyey rikoorkii Biskana, xiriirka Czech waxay leeyihiin Ronaldo rikoorkaas weli maanu gaarin bay leeyihin, oo Biscan baa weli ah kan ugu goolasha kubadda cagta bay leeyihin. Cristiano maadaama waxaa la gaaray goolkiisa 760aad, waxa ay leeyihiin Biscan wuxuu dhaliyey 821 gool bay dhaliyey ayuu dhaliyey bay leeyihiin ya, oo ma ahan 760 gool wuxuu Biscan dhaliyay bay leeyihin, ma ahan. Marka waxay leeyihiin Ronaldo weli rikoorkaas maanu gaarin bay leeyihiin. Oo marka xiriirka kubadda cagta Czech waxa ay sheegayaan in Cristiano hadduu u baahan yahay inuu rikoorka Biscan la wareego, uu noqdo goodka goolasha, wuxuu u baahan yahay bay leeyihiin 62 gool buu u baahan yahay. Odagu meel baa laga soo galayaa ya. Odagu markuu habeenka kursigiisa lagu fariisin rabay, xiriirka Czech waxay leeyihiin ma gaarin rikoorkaayo, 860, 821 gool markuu gaaro ayuu rikoorka gaaray bay leeyihin. Oo haddaba xiriirka Czech maxay Biscan u taageerayaan? Ilan Biscan Czech buu u dhashay. Waxay leeyihiin Cristiano maadan gaarin Biscan rikoorkiisa, haddii aad doonaysa inaad gaarto waxaad u baahan tahay bay leeyihiin 62 gool iyo ka bad baad u baahan tahay si aad rikoorka Biscan u bareejayso. Biska marka waxay leeyihiin 821 gool buu dhaliyo, aduna waxaad soo maraysaa 760 gool. Marka Ronaldo waa lagu dhagan yahay, wixii soo kordha wararka doona. Marka waxaa leeyahay odagu ma ahan weli goodka ugu goolasha badan kubadda cagta baa leeyahay. Taasna waa taa caawayo ciyaaraha wararkan ugu muhiimsan haddaanu kabtii karinta ka dhigno. Waxaa caawa ka mid Man United waxaa leeyahay sanad bay hadda unbeaten yihiinoo waa sanad buuxda ayay Man United hadda unbeaten yihiin horyaal kubadda cagta Premier League oo waa kulmada banaanka. Man United oo banaanka looga soo baday waxaa ugu dambeysay 368 maalmood ka hor. Waxaa guuldara ugu dambeysay inay kasoo gaarto banaanka ciyaartii 2010 iyo 2020-ka, 19-kii January, Liverpool ay 2 ugu adkaanaysay Anfield. Anfield kadib Man United banaanka loogama badin. Xal waxaa u buuxsatay marka hal sano oo dhan oo Man United aan banaanka looga soo badin. Cid ayaa dacwadooda lama haysan karo. Midda kale Premier League iyagaa weli hogaaminayo. Xal waa la yaabay, Premier League waa la isku bedelay runtiyo. Waxaa dhacaysa in horyaalka Premier League sanad ciyaareedkan sagaal koox oo kala duwan Premier League hogaanka qabtaan: City, Leicester, United, Liverpool, Everton, Tottenham, Chelsea, Southampton, Arsenal. Marka horyaal markaas hogaan ku dhac qabanaya wey, laakiin still Man United baa hogaan ku haysa. Midda kale Cavani waxaa lagu amaanayaa inuu yahay ninka u muuqda inuu jibin karo inkaarta haysata ciyaartoyga Manchester ee soo xirtay lambarka toddobaad ee Master Lama Joojiye iyo kontanay ciyaartooyga kale Man United soo maray Beckham ku jiray. Lambarkan toddobaad ciyaartooy kastoo Man United ay soo qaadato wuu ku inkaarnaan jiray. Hadda Cavani wuxuu u muuqdaa inuu inkaartii lambarkan uu jibinayo oo isagu noqonaya ninka keliya lambarkan ka bixi karaa. El Matador weeyaan, nin waayeel weeyaan, runtii maskaxdiisu way kala go'san tahay. Haddaba Premier League marka laga hadlo lambarkan ciyaartooygii afarta ah ugu dambeeyay soo xirtay haddaanu eegno, Di Maria saddex gool bis ku dhalay 27 ciyaarood ee Premier League uu yani Man United u ciyaaray, 27 kulan buu saddex gool ku dhaliyay. Depay laba gool bis ku dhaliyay 33 ciyaarood. Sainz saddex gool bis ku dhaliyay 32 ciyaarood. Laakiin Cavani afar buu ku dhaliyay, weli afar gool bis ku dhaliyay 12 ciyaarood gudaheeda. Lewandowski xal wuxuu dhaliyay goolkiisii 22aad ee Bundesliga. Wala ninkaas sanadka wax lagama qaban karo. Horyaalku qaybta koowaad ayaa la maraya, 22 gool ayuuna ninka kan u dhaliyay. Waxa uu ninka kan sameeyey baa lagu leeyahay record ah inuu noqday ciyaartoyga ugu horeeyey ee qaybta koowaad horyaalka iyadoo uu socdo 22 gool durba dhalay. Wuxuuna jibiyey rikoorka Gerd Muller ee uu sameeyey sanadii 1968 iyo 69-kii. Qaybta koowaad almarooya wuxuuna sii marayaa 22 gool buu maraya. Aguero waxaa la sheegay inuu COVID-19 ku dhacayo, uu noqday positive oo adugu baryaha ma ciyaaro. Aguero waa dhaawac iyo buurnaan iyo maxaa la yihahdaye COVID buu kala bixi lahay sanadkan. Runtii in badan ninkan sanadkan umaan ciyaarin. Asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.